Waagii barye shan goor bay muslimiinta la hadli iyo bulshada la hadli karaan. Waa in laga hadla mukhaadaraat. Bwana County Commissioner, we must implement the directive of the president on matters drug and substance abuse. Na hapa Garissa vijana wetu wameharibika. Hii visu vijana wanabeba, hii wananyang'anya mama, the root cause is drug and substance. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Sheekh Xuseen Barana hor u soo qaada, culammada magaalada weyn waay, kursi u soo qaada sheekh, meeshaa soo fariistee. Diyaar ba sheekh? Maasha Allah. Waxaan rabaa horta inaan ummadda madaxda meeshan fadhido, governorgeennii hore, former MP Mheshimiwa Shiil, our sitting members of parliament, MCA-ga, culimmadii magaalada oo ku dimeeshan iyo odayaasha dhaqanka iyo hooyooyinka gabdhaha kor fadhiyaan. Waxaan u maannay inaan maanta aan qayb ka noqonno furitaankii masjidu New Khalifa, aan u ducayno wiilkeenna Cabdiqaadir oo u waqaf oo u sameeyey hooyadii Baahila. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa geliyo hooyada, qabriga u waasiciyo, su'aasha qabrigana u fududeeyo. Masjidkanaytow inta ku tukata iyo inta kutub ku akhriso ajirkeeda ayadaa iska leh. Masjid waxaa weeye waa guriga ugu fiican adduunka wax la dhiso. Nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu imaada Madiina guri muu dhisanin. Culammada kolle waa meesha fadhidaa. Guri muu dhisanin, wax kale muu samaynin, wuxuu dhisay masjid. Waa Masjidul Quba maanta Madiine ku yaallo oo dadkoo idil egay soo cibaadaystaan. Masjidul Quba baa la soo mara. Masjidka faa'iido badan ayuu leeyahay, fadli badan buu leeyahay xagga diinta. Horta waa guriga cibaadada, waa guriga shanta salaad lagu tukado. Midda labaad waa meel tacliim, waa meel Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam dadka lagu baro, soo waa xaro tacliim waay. Masjidka haddana waxaa weeyo meesha muslimiinta midayso waay. Muslimiinta way isku imaanayeen, kuwa hataa isjeclayn, kuwa hataa isku cid ahayn, meesha ay ku kulmaayiin. Guryaheenna ma aho, hoteellada waa kala xulan kartaa, laakiin masjidka waa calaamadda midayso ummadda waay. So waxaa weeye waa meel waxaa weeye guriga ugu muhiimsan waay adduunka. So faa'iidooyinka uu leeyahay waa kaas. Waxaana rabaa weliba inaan Ilaahay u barino khaas odayaashii Sheekh Maxamed Khaliif Laaw Raxmadee uu u weynaa, culammada ugu weyn buu ka mid ahaa magaalada. Odayaasha xaafaddan, marxuum Maxamed Futool, marxuum Ibraahim Cabbaas, marxuum Cabdi Siraat Rabe, waa la tirin karaa raggii aqligaa iyo waxaa ka dambeeyeen inaan ayakana u ducayno waay. Ani 1984 GSS aan dhiganay, ninaan dhamacni dirs anoo ahaa helmaso beriga wana garaaci jiray, laakiin markaan soo dhumanno masaajidkaan ku soo carari jiray, intaan ku tukanna haddana seexan jirnay. Waa masaajid qadiim oo la aqaano magaaladan Gaaris. Marka Cabdiqaadirna dad badan ma garanayo, ani aabbihi waan garanay, asagaa shaksi u garan. Waxaan oogu tegay magaalada uu degan yahay Maraykanka, asaga iyo reer Sambulo idilbo. Waxaan leenahay dadka waxaa la rabaa inay xagga maaragta sadaqada masjidka dana waa sadaqa tujaariya, waa in loobay sadaqa tujaariya la sheeg, waa masjidka iyo madaariista iyo ceelasha la qodo waay oo muslimiinta ay biyaha ka cabbaan. Marka waa Tusaalahaada tustay adigoo weliba meel fog jirto, adiga ragga kale oo reer Sambul, raggii u istaagay dhismada masjidka. Masjidkan waxaa zaad u qurux badan yahay, aniga gildhisaa inta marahay soo baxay xaafaddan iyo xaafado kale ayuu anfici doonaa. Marka waxaan leenahay carruurteena inaan ilaalino waay. County commissioner meeshuuna fadhiya, county commissioner, culummada waxaan ka baryi lahaa memberka waa inaad ka hadashiin nabadda. Ummadda inay nabad noqoto waa inay khudbada jimcaha laga hadlo waay. Mukhaadaraadkan socdo waa in laga hadlo. Ininka culummada maalintii shan jeer ayuu imaamka meeshan, waana la maqlaya xaafadda, shan jeer fursad buu leeyahay. Raggan siyaasiga waa inay berse hagaajiyaan, waa inay lacag bixiyaan, waa inay dad raadiyaan. Culummada laakiin ayaga waxay leeyihiin fursad jadiid ah oo maaragtay waagii baryey, waagii baryey shan goor bay muslimiinta la hadli iyo bulshada la hadli karaan. Waa in laga hadla mukhaadaraad. Waana county commissioner, we must implement the directive of the president on matters drug and substance abuse. Na hapa Garissa vijana wetu wameharibika. Hii visu vijana wanabeba, hii wananyang'anya mama, the root cause is drug and substance abuse. Akikosa hiyo dawa ya hiyo muhadarati, akikosa ndio ataanza kuibia mama, ataibia jirani, atatafuta kisu. So we must, the religious leaders, government, political leaders, lazima tusimamishe, we must implement. Na hii shida haiko Garissa pekee, iko Kenya nzima. Marka waxaa weeye maanta waa Jimca. Waxaan kaloo ku dari, masjid markii la dhiso maamulkiisa muhiim. Dadka badi masjid way dhisaan, hataa qof oo muxsin baa masjid kuu dhisi karaa xaafadda. Waa in lala wareega biyaha masaajidka, masjidka biyihiisa, musqulihiisa waa in laga shaqeeyo, korontadiisa waa in laga shaqeeyo, imaamka iyo mu'aadinka waa inay ayakana gaar xaasay leeyihiin, waa dad shaqo ku jiro, waa in gaar loo ah. Gogashan quraxda badan waa inay la sifeeyo. Waa aragtay Nairobi masaajidii waxaa jirtaa intaasoo wiil ay ka shaqayn. Wiilashan waxaan dhihi lahaa iyo hooyooyinka kor saaran, hooyooyinka waxaan dhihi lahaa masjidka maalinta jamcaha salaaddii intii la bilaabo waa inaad imaatiin oo haaqdiin, unsigaa ku shidiin guryihiinna, waa inaad masjidka ku shidiin oo masjidka oo carfi jamcada la imaado. Gurigiinnaba oo unsiga waa ku shidiine, masjidka guriga Ilaahay maxaa unsiga u diidaysa? Soo gabdhaha kor saar ha ay maqlaan. Dhallinyarada waa inay mid ka mida uu soo gada bahashii wuufagahayd, nin shaqaalana u qoro oo wiiggii saddex jeer meeshan xoogaa carraa jirta. Jidkana insha Allahu jidka waan ka shaqaynaynaa, laamisaan jidkan u marin lahayn waa 1 kilometer ilaa iyo midkaa kale lagu dara keliya, insha Allah waa 1 kilometer. Siduu sheekha uu sheegana waa run, markii laamiga la maray xoogaaga oo dadkeena waxaa la rabaa tukanaya kale ee muslimaan inaan nadaafadda ilaalino oo kabaha aan meel fog kusoo siibno, masjidka markaan carpetka soo gelaynana aan lugaha maarata meel baa loo hagaajiyo lagu titirsan. Marka hadda bishii weliba Ramadaanka ayaa soo gashay, waana farxay baryahan masaajidda waxaa loo dhiibay wiilasha yaroo maarata shabaabka abuse.